Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo cuurka baaniyaalada dalka Hindiya ayaa sheegaya in cagaf la leefsiiyey masjid ka mid ahaa kuwa ugu faca iyo weliba durada weyn dalkaasi, kaas oo la dhisay 500 oo gu ka hor. Masaajidkan dumug laga siiyey ayaa ahaa mid ka sheegan magaalada Alahbaad ee bariga dalka Hindiya. Waxaa la dheehanayay qolyo cagaf gurada ugu jira oo dhul dhagax dixeed ka buuxo u xagaafaya dhismahan eebbe ee aan waxba galabsan. Qolyaha maamulka ka ah halkaasi ayaa sheegaya inay tan u faleen si toobiyo quman looga sameeyo majaasi, iyagoo ku dooday in haddii kale ay waddadu yeelanayso tuuro iyo tarbuuco, islamarkaana uu qallocgelayo. Muslimiinta dalka Hindiya ee loo tunka sheegto ayaa si weyn uga weyraxay sida laga yeelay masaajidkaas iyo weliba mawlaca eebbe, iyagoo dowladda ku nacdiiray inay tahay mid Ilaahay looga beebeystay oo beegsi gaara ku haysa meelaha la weliyo wixii muslim ura. Dowladda ay Hinduusku budhka u tuuraan ee dalka Hindiya ayaa in dhowaale la soo baxday gad aad u guracan, taasoo ahayn gaar loo beegsado dhismayaasha iyo weliba wax walba oo xayiigteeda ay leeyihiin ama dembaabaan bulshada Islaamku. Xukuumadda uu dembaabo ninka ah uu Islaam nacaybku lafta iyo ludkaba ka xulay ee Narendra Modi ayaa si weyn ugu foogan in la gaagaabiyo muslimiinta dalkaasi, tiyo kor loo qaadayo islamarkaana la koolkoolinayo baaniyaalada Yuhuudda oo ay haatan isu gaadhay. Muslimiinta Hindiya ayaan ahayn dhowaan soogal dool ku tegey halkaasi, balse waa dad ilaa ka awow xuduntoodu ku aasan tahay dalka Hindiya. Iyaguna xogaha laga helayo sidan iyo diigaanyada Beijing ayaa sheegaya in 60 gu kadib markii koowaad ay isdhintay, islamarkaana uu karaarjab ku yimi korarhka dadka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha. Dalkan oo ahaa ka ugu uumiyaha badan idil ahaanba carreedeg ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan aanu ahayn sidii uu ahaan jiray waayo waayo, oo ay hoos u soo dhacday tarantii aadka u badnayd. Adduulkan oo sida koronkorta isu dhali jiray ayaa lagu soo warramayaa in haatan aan lahaynin dadkii waagii guduutaba adhaxda iyo uurka lagu sidi jiray. Dalkan oo ay ku dhaqan yihiin uumiye ay tiradoodu 1.4 laguug malyuun baarka ka goysay ayaa la sheegayaa inaanay isu dhalin sidii hore, islamarkaana ay noqdeen xayn xoolaad oo jiilaal joogta, sidoo kalena xamil lagaga giijiyo wankii sumalka ahaa. Arrintan soo waldaamisay inay tarantoodu duulkan soo hoobato ama hoos u dhacdo ayaa lagu seebiyey inay qayb weyn ku leedahay ifilada xanuunka 20 midla oo dalkaasi bustaha dhigtay islamarkaana kala gagaabiyey. Tan ayaa la sheegaya inay saameyn baaxad weyna ku yeelan doonto dhaqaalaha dalkaasi oo kolkii horeba si weyn ugu tiirsanaa taranta dadka oo soo saari jiray cudud iyo weliba xoog lagu howlgeliyo birqalaxda wax lagu malaqboodhiyo iyo weliba tartankii uu kula jiray qolyaha daanbogox. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in barbaar daba jaariye la ordayey uu isu la geliyey lix qof oo madax madow, kuwaas oo ah mahaye moog aan burkaba baal ka filan. Ninka dadkan inuu gooyey ayaa lagu soo warramaya inuu lalansanayay qori beebeejeeya, isagoo la soo galay dergada ay dadcawsanayeen. Waxaa la sheegayaa inuu si tarab tarab ah u toogtay wixii dad guriga ku jiray, kuwaasoo lagu soo warramayo inay lix ka mida ka aguugtay, halka qoomuhuna ay soo gaadheen 10 qof. Meesha uu ninkani ku aynabay dadka oo ahayd guri ku yaala gobolka California ayaa lagu soo warramayaa in dadka la xasuuqay ay ahaayeen qaar aan waxba geysan oo aabi loo toogtay. Qolyaha maamulka halkaasi ka ah oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jireen abaydin dharabta jiifay, kaas oo beerka ay kaga sii joogsadeen dadkii guriga loogu soo galay ee ka firxanayay rasaastii lagu soo saydhiyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa in dhowaalaba la kadeednayd barbaarro wada gaashaanqaada, kuwaasoo lalansanaya dabka waxaynaba islamarkaana kala gaagaabiyey wixii dad halkaasi ku noolaa, kuwaasoo ay ka dhigeen in jalaadaysa iyo in loo diray xaggii loo badnaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in halkaas ay soo gaadheen saajinno iyo madax kale oo ka socotay dalka Turkiga, kuwaasoo Khartuum qoobka u soo geliyey si ay ula xaajoodaan askarta halkaasi ka dhookaysan. Dalkan Ankara ka soo hangagaaray oo uu horquwaaxinayay ninka haysta hay-adda basaasnimo ee dalka Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Xaaqaan Fiidaan, ayaa lagu soo warramayaa inay kulan la yeesheen dar uu ka mid ahaa saajinka Suudaan la weliyey Cabdifataax Al Burhaan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal ee Turkiga iyo Suudaan, islamarkaana ay labada dacal u wada yeelan lahaayeen isgacal walaalaysi taag iyo weliba tukurbale oo lagu badhaadho.
Turkiga ayaa aad u goobaya inuu Suudaan ku darsado dalalka kale ay jaalka yihiin, isagoo u arka meel eegaysa badda cas islamarkaana haysata biyo iyo baad lagu soo hiran karo. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa la sheegaya inay ka shaqaynayso sidii loo kala fantayn lahaa Masar iyo Suudaan, islamarkaana Khartuum loogu biirin lahaa docda duulka ku daaban reeraha Ankara. Saajimada Suudaan ayaa la sheegaya inay iyaguna u goolmoon yihiin waxoogay dhowrta baajeerisa oo ay ka helaan dalka ladan ee Eebe wax u dhiibay, gaar ahaana Turkiga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warramaya in kooxda Al-Shabaab ay hiirtii waaberi ee saaka nabar kala bogatay fadhiisin ay gowdideen ciidanka Soomaaliya, kaasoo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Xawaadley. Xogaha mejaasi laga helayo ayaa biniixinaya in kooxdu ay halkaasi ku ekaysay saddex baabuur oo qarax laga soo dhaamiyey, kuwaasoo dalaqda loogu xareeyey halkii ay ciidanku joogeen, iyadoo qaraxyada kadibna ooda meesha lagaga qaaday rasaas ay ganayaan col fallaagada ka tirsan oo daba joogay baabuurada qarxay. Ciidanka Soomaaliya oo kolkii weerarka lagu soo ekeeyey ay qaarkood hurdeen islamarkaana arrinku uu kedis ku noqday ayaa lagu soo warramaya inay halhaleel dabka u boobeen, isla jeerkaasna ay u jilib dhigeen qolyihii dabra weerarka ku soo qaaday ee xarunta u soo daatay. Wararka ayaa intaa ku daraya in meesha ay ku qurbaxeen askar aad u badan, kuwaasoo uu ka mid ahaa saajinkii halkaasi ka talin jiray, kaasoo lagu magacaabi jiray Abshir Maxamuud Maxamed oo lagu naanaysi jiray Shataqey. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya in dagaalku uu ahaa mid laysu jilib dhigay islamarkaana si weyn laysugu hilboobay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa goor dambe oo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen u daafad helay inay dib u riixaan kooxdii gaadaha ahayd ee meesha isu soo dalaandalisay, tiyo ay dowladdu ku baantay inay ugu shubtay islamarkaana ay meydkooda ka tatallaabsadeen 23 ka mid ahaa colkii soo weeraray. Kooxda Al-Shabaab ayaa in dhowaale la soo baxday gad cusub, taas oo ah inay weerar ku ekayso xarumaha ciidanka Soomaaliya xilliga hiimse hiimsaha ee aan la kala garin nin iyo geed. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo gobolka Galgaduud ayaa biniixinaya in ciidanka Soomaaliya la wareegeen magaalada Ceeldheer oo ka mid ahayd meelaha ugu bowda dheer gobolkaasi. Boqcadahan oo ay Al-Shabaab ka talinaysay 15 go ee u dambeeyey ayaa lagu soo warramaya inay haatan ay dan uga baydheen islamarkaana ay guud ahaanba dacal banneeyeen. Ciidanka Soomaaliya ayaa sheegaya inay haatan kadib ku ruqaansan doonaan docda iyo degmada xeebta saaran ee Ceelbuur, taasoo kol hore laga maagay in kooxdaasi lagala wareego. Weli wararka koonfurta ayaynu dhex jibaaxaynaaye, isaguna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ninka magaciisa la yidhi Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu soo warramaya inuu ku xila furay soo hadalqaadka arrinta Laascaanood iyo weliba in lagu faambiyo meelaha ay duulka gaalaad joogaan. Xogaha dhankaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu labadii dharaarood ee lasoo dhaafay iskaga daba noqonayay xerada ay duulka gaalaad cawsadaan ee Xalane, isagoo kala hadlayay in gebi ahaanba ay afkooda ka haystaan arrinta Laascaanood. Waxaana idilahaanba ka hor yimi nacdiir ay diri lahaayeen qolyaha isku sheega oo shacare edega halkaasi gowdida. Saalax Axmed Jaamac ayaa ku garramay inay Laascaanood tahay meel la og yahay ama la weliyo Somaliland, isla jeerkaasna aanay u baahnayn gacan togaaleyn iyo in loo dhaafo xukuumadda halkaasi ka talisa. Ninkan ayaa gebi ahaanba hay-adaha iyo weliba duulka Qaramada Midoobay uga digay inaanay kuba habayaabin waxa ka socda Somaliland ee gobolka Sool, isagoo gobada ugu dhiijiyey in dilalkii halkaasi ka dhacay aan lagu tilmaami karin xasuuq iyo xataa wax u dhow. Xogaha ayaa intaa ku daraya in sidoo kale uu ku cadaadiyey Saalax Axmed Jaamac qolyaha gaalaad inaan dhowrtada coosha carre edeeg laaska loo marin karin meel aan ka ahayn Hargeysa. Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale dhalaala ka hor waxa uu ka dhaarmaray in qodob nacdiira lagu daro qodobadii ka soo baxay shirkii maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasoo la rabay in lagu eedeeyo arrinta Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, lama oga in xukuumadda madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ay arrintan isla og yihiin iyo inuu yahay nin gaarkii isu diray islamarkaana matalaad ku howlgalay. Dhinaca kale, waxaa iyaguna baraha bulshada ugu hayay jalaad iyo qaylo qolyo sheegaya inuu Saalax Axmed Jaamac ay ugu beegan yihiin abti tiyo ay ku uubataynayaan inaanu ka xishoon oo uu meel kaga dhacay. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.